Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka warshadaha iyo maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Tog Wajaale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray jid laamiya oo laga hirgeliyay magaalada Wajaale. Sidoo warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa si wada jira xadhigga uga jaray jid laami ah oo dhex mara gudaha magaalada Togwajaale. Jidkan iyo uu dherarkiisu dhan yahay 2 kilomitir ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo ganacsatada deegaankaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan bil ka hor halkan aynu xadhigga kaga dhagaxa ku dhignay waddadan, oo iminkana iyadoo ay wakhtigii 3-4 wiig ka soo wareegeen aynu xadhigga ka jarray gebagabadeedii, iyadoo dhammaystiran oo qurux badan. Waxay muujinaysaa laba waxyaabood. Marka hore, waxyaabaha la iska kaashado ee shacab iyo dowlad ba iska kaashadaan inay si degdega u fulayaan. Mar labaadka, waxay muujinaysaa waayo aragnimada iyo khibradda aynu iminka u hellay dhismayaasha waddooyinka, oo 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, 5 sano ka hor waddooyinka waxaynu ka fikeraynay in China iyo Jarmal iyo ay dhisi karayaan, laakiin iminka intaynu dhagax dhignaa baynu bil ku dhammaystiraynaa waddada dherarkeedu intaa yahay. Waxaa aan halkan uga mahad celinayaa guddida qaadhaanka ururinaysay ee horumarinta waddadan ka qayb qaadanaysay, oo iminka halkan guddoomiyaheedii uu ka hadlayey, oo hawshaa runtii la'aantooda aanay suurto gasheen. Waxaan si gaara iyaga ugu mahad celinayaa waxaa weeye, waddadan waa la iska kaashaday, dawladda hoose, dawladda dhexe iyo dawladda gobolka iyo ganacsato iyo deegaanba waa la iska kaashaday.
Intaa kadib, waa wakhti kooban, cadeedduna way kulushahay. Dhowr qodobun baan doonaya inaan dul istaago. Maanta waddadii inagu ahayd, waxaa la yidhi adduunyada waxa ugu qurux badan leh waa daa'uuska, laakiin waxaa loogu dawgalay nabar aan dawo lahaynoo markuu nabarkaa arko ayuu naxaayuu dhintaa. Waxaan leeyahay Somaliland quruxdeeda, ganacsigeeda iyo inteedu waxa ahayd Wajaale. Wajaalena waxaa nabar ku ahaa waddadaa 2da kilomitara. Magaaladu waa magaaladii uun, dalkuna waa dalkii. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay wasiir Cali Mareexaan, wasiirku intii aanu wasiirka noqonba howlaha adeegga bulshada iyo horumarka wuu u dhashay oo aad buu ugu firfircoonaa.
Waxa weeyaan waad garan kartaan wixii la wanaajiyaa waxa ay leedahay. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii oo waddadan qayb libaax ka qaatay oo la'aantii aanay waxba noo socdeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo runtii ah shakhsi ku suntan intii uu hayey xog, waxa weeyaan baarlamankana ahaa, wasiirkana ahaa waxqabad. Waan garan karaa waddadii Ceerigaabo oo aanu waxa la odhan jiray waaryaa inoo baalalaynaya. Runtii waa noo baalaleeyey. Markaannu hawsha waddada ku jirnay, wixii u horreeyey ee aanu ku dhaqaajinnay isagaa waxa weeyaan badka soo dhigay. Waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka Wajaale dhammaantii. Waxaan u mahadnaqayaa guddida horumarinta iyo guddida ganacsatada oo runtii anigu markaan isku daro aan ku idhaahdo waxa la idhaha guddida xoog weyn.
Waxaa weeye maanta wasiirku bil ka hor waxa uu halkan dhagax dhigay waddadii 2da kilomitir ahayd ee roogga ahayd. Haddaannu maamulkii degmada Wajaale nahay, aad iyo aad bay farxad nuugu tahay. Waxaa kaloon iyagana halkan aad iyo aad hambalyo uga gudbinayaa guddida horumarinta iyo guddida ganacsatada oo iyaguna kaalin laxaadle ka qaatay waddadaasi siday u suurtogeli lahayd. Waxaa kaloon aad iyo aad isagana ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo kaalin laxaadle ugu jira shacbiga deggan degmada Wajaale. Waxaa kaloon isagana u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse. Waxaa kaloon isagana
Wax ku oolka ee la taaban karo waddadan runtii Wajaale iyo Kalabaydh u dhaxaysa waxay nagu haysa culays aad iyo aad u weyn. Maantana waa inagaa arkana, Wajaale waa xarun ganacsi oo Somaliland oo dhani ku xidhan tahay. Daruuri baa ahayd in la sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta ina gaadhsiiyey iyadoo dhammaystiran 2dii kilomitir ee ma garanaysaa magaalada Togwajaale, oo in badan aan dhaliil ku qabnay oo qof kasta oo soo galaa uu odhanayay, "War intan maxaa laysku gaadhsiin laayahay?" Maanta waxaan u sheegaynaa bulshada in laysgaadhsiiyey.
Marka xiga waxaan ku soo dhoweynayaa martisharafta nala joogta, Bartani markii hore waxay ahaan jirtay meel aad u cidhiidhiya oo lugtu dadku xataa ayna isticmaali karin, oo markuu roobku do'o xataa dhibaato fara badan ganacsiga u keenta. Iminkana waad aragtaan, dowladda hoosiye waxaa ka qayb qaatay ganacsatada.
Waa Cabdirashiid Salaamaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada.